Biniaadanka inuu meel istaagay oo wacan tahay oo ninka raggaay ama ragga gabadhba qofku mowqifkiisa inuu caddaado aad iyo aad u wanaagsan tahay. Wadana waxa weeyaan waa xisbi qaran oo nin reer Somaliland weeyaan oo qarankan iyo dalkan iyo dadkan inuu hogaamiyo oo magaranaysaa deegiisa wato oo hawshiisa ay magaranaysaa hadday ay socoto. Iyo marka kolley wax ma garanaysaa kale oo dee imika aynu falanqayno oo kale oo bal UK walaal, marka maxaa tiri xisbiga Wadani hee sheekada?
Okay, Buurmadow waa boqorka Habar Jeclo. Ma Wadani ula shaqaynaya mise wuxuu la shaqaynaya?
Waa boqorka Afrika, haa, boqorka Afrika.
Ah, waa boqorka Afrika. Ma Wadani uu la shaqaynaya mise wuxuu la shaqaynayaa Kulmiye?
Haa, boqorka Yaa walaal.
Qoladee buu taageersan yahay, ma Kulmiye mise Wadani?
Dee waalmaya, boqorku si guud buu u hadlay, ma garanaysaa, oo boqorku wuxuu hadlay Somaliland oo dhan ninka isku wadaya waa boqorka, ma garanaysaa, Somaliland. Kabacdi laakiin hawshiisu dee waxyaabo badan dee maalmaha soo socda insha Allah dee meeshu ku biiri doono dee hawshiisu ay caddaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma garat? Marka laakiin waxbuu isku wadaa, waxbaa laisu jiidayaa nimankii dee xaggaa joogay Laascaanood iyo Dhulbahantii saaqiday, waxyaabo badan baa la wadaa, hawlo badan baa la wadaa, moogta laisku soo jiido.
Sheegaantu ma soo baxaysaa mise way guuldaraysanaysaa?
Ma jeegaanta siyaasadda, jeegaantu si kale u fahmaano kulley dee nimanka qaadiweynta nooc nooc kale u yaqaana.
Maya, jeegaantu ma soo baxaysaa? Ileen waa laba qabiil jeegaantu mise way guuldaraysanaysaa?
Jeegaantu waa siyaasad, waa alliance baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa siyaasaddu ma
Waxaad rajaynaysaa mar labaad inuu Kulmiye soo baxo. Keebaa taageersantahay adigu?
Yaa?
Keebaa taageersantahay labada xusbi?
Dee walaal, aniga kii soo baxaaba waa bahaysoba, kii soo baxaaba waa keeni kala un.
Waa mahadsantahay.
Laakiin dee waxay u badan tahay waxa weeye saansaanta hore dee kulley qarankan iyo dalkan iyo dadkan badda ninka wadanaya waa la garanayaa oo kulley iminka dee sheekadii anigu orod baa loo bedelayo, ninka ordi karo
Garan mayna, noo sheeg annaga ninka noo sheeg yaa wey, anugu garan mayna, waa la garanaya aan dhihina afkaaga ha koro, maxaad la baqaysaa?
U waayo horta ma maqlaysaa?
Haa.
Meelaha markaan qaar jooga ma taqaanaa, inagu waan isfahmaynaa moogti. Jambalkuna wax iska aad iyo aad ma garanaysaa loo yaro qaato, laakiin nin jambal qaata anigu ma yihi. Laakiin muhiimadda kooda waxaa weeye hadday saa ay noqoto ay reer Somaliland tihiin oo de kolley kol dad reer Somaliland baa tihiin. Hase ahaatee kolley qof kasta ayba xisbi uu taageeri karaa. Dee Kulmiye iyo dee Wadani iyo marka miisaanka la wada saaro qof kasta ayuu fahmayaa iyo UCID marka miisaanka la wada saaro, marka anigu UCID baan ahay, ma garat?
Okay, ha, may saasaan ka rabnaa nooca dee un bes.
May dee wixii ma tartamaya labada midun buu sheegu garan, waa mahadsantahay.
Ninka UCID buu taageeray.
Habroodaag UK waa ku salaamaya.
Ma ku socdaa?
Ha, waa kaa qaado onkado, soo dhowo.
Horta,
Waayo ku soco, u aaba siinaya sug unkado. So unkad baa kaa hormariya.
Ah, ma waa iga hormari kartaa hadduu degdeg ku jiro asaga, laakiin haddii kalena waa iskaga socon karaa, wax weyn ma waqti waa haya, waa joogaa.
May wax yar May wax yar baan sheegaya, anigu waa idinka degayaa.
Haye.
Horta habroodaag, nimankii abtiyaasheena Garxajis baashi siyaasaddii way fahmi waayeen. Siyaasad kale oo nooc kalea baa lala dheelay. Abtiyaasheen Garxajis waxaan leenahay dee intii ay iska bedelayaan
Yaad ahayd adigu intaad Garxajis ka hadlin? Yaa ku ahayd? Yaa ku ahayd adigu? Anagu waxaan abtiunahay ma jirtay, abti waxa ma naqaanaba anagu.
Ukaadi saaray, ukaadi wiilka.
Mee adigu yaad ahayd? Yaad ahayd? Qabiilkiisa ha sheego, hadduu qabiilkeyga soo qaaday qabiilkiisa ha sheega isaguna.
Da meesha siyaasad baa laga hadlaya, qabiil lagama hadlayo.
Ma waa runa u sheeg walaal, dhib ma laha, ree hebel iska dheh.
Adigaa soo qaaday Garxajis iminka, haye.
Siyaasad baa laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya meesha siyaasadda.
Adiga haddaad siyaasad ka hadli Siyaasadda ka hadla, laakiin Garxajis maxaad soo qaadaysaa? Sabab u soo qaadaysaa Garxajis? Waayo waxaad ogtahay inaan meesha bilaa Garxajis shaqaynay, soo maaha?
Haa, marka waxa weeyaan siyaasaddu hadda say u socoto sanadkan dee waxa weeyaan nin dooran maxaad noo tirahdeen doorta. Horta doorashadan hadda aad aragtid xisbiga Kulmiya kusoo baxaya, sida hadda uu cadcad yahay, sida wadankii uu haysto, sida uu leeyahay ictiraaf baan doonayaa, wadamo kale ula soo heshiinayo, sida uu hawsha u wado, yacni isa siinta hadda uu isa siiyey programka Somaliland, de waad arkaysaa xisbigan inuusan ahayn xisbi imika iyo mar dhow tegaya. Marka anigu hadda dee waxa weeyaan aragtida dadka marka la eego yaa taageersan tahay iyo waxa weeyaan horta weeyaan yaa soo bixi doona ayay qofka biniaadmiga markuu foresighted iyo indheergarad u yahay, waxa weeyaan aragtidiisu inay ahaato yaa soo bixi doona. Xisbigan Kulmiye haddeer waad aragtaa galaangalka uu ku leeyahay.
Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqa uu sameynayo, sida uu wadankii u wado, wax walba dee ila isaga uun lagaga dayanayo. Marka anigu alcamuum haddaan soo aruuriyo, waxaan leeyahay waxaa soo bixi doona xisbiga Kulmiye. Nin dooran maxaad noo tirahdeen doorta weeyaan. Marka waxa leeyahay dadka ha istaalilina, warniyo xisbiga Kulmiyaa soo baxaya. Ninkii ahawna waa tahay, ninkii aan ahawna dee saas ubad mucaarad u ahaanaysaa. Waa ku salaamay.
Okay. Onkado, su-aal kale aan ku weydiiyey, tii Soomaaliya usoo noqonaynaa.
Aad iyo
Ra-iisul wasaare maanta wuxuu gaaray Baydhabo. Bal sidaad u aragtaa Masar iyo Etoobiya dalka waa ku hurdamayaan, nimankii dalka loo dhiibayna waxba uma jeedne. Kusoo dhowo halkaana, waa falanqaysaa siyaasi baad, waxba uma jeedne.
Habrwadaag, horta taasina waxa weeyaan siyaasad kale oo another side weeyaan. Ninka horta Lafta Gareen wuxuu doonayaa kursiga si uu kusii xajisto ama uu usii joogo ayuu doonayaa. Dowladdan hadda Xasan Sheekhna waxay rabtaa nidaamkii hore ee dowladdii Farmaajo dadkii iyadu ay keentay inay meesha ka saarto. Waxaa laga saarayaa Lafta Gareen baa laga saarayaa, Cali Guud Laawaa laga saarayaa, Qoorqoor baa meesha laga saarayaa. Axmed Madoobe ma garanayo in ay la heshiin doonaan iyo inay meesha ka bixin doonaan. Marka waad garanaysaa dowladdan hadda Danay oo maamulkiisu uu 28 sano hadda jiro ayay isku dayeen inay meesha ka saaraan. Waad ogeyd wixii ka dhacay. Wax walba oo la sameeyo horta adigu tii Ilaahay bay noqoto, way saari waayeen. Laakiin hadda nimankan Damul Jadiid waxay sameynayaan niman ayagu ogolyihiin inay meesha wada keenaan. Horta ninkan Lafta Gareen meesha way ka saarayaan. Dowladda Itoobiyana meesha way ka baxaysaayo. Ciidamada Masaarida waa ciidamo ku imaanaya peacekeepers, nabad ilaalin bay ku imaanayaan. Haddana hordhacoodu way imaanayaan. Itoobiyana way ka baxaysaa. Ciidamadii hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya joogayna nabad sugiddii ay hayeen way ku guuleysan waayeen. Ciidamada hadda la keenaya ee Masaariduna waxay noqon doonaan ciidamo sida militariga Soomaalida u shaqeeya, oo ciidamada Soomaalidu meel kastoo ay duulaan ku yihiin yani lugta la fura. Yani Xasan Sheekh marka haddeer wuxuu rabaa laba hal dhagax buu laba shimbirood ku dilayaa. Ciidamo fara badan hadda waa loo soo tababarayaa, ciidamo fara badanoo Masaarina way u imaanayaan. Maamul goboleedyada inuu ka adkaado, Al-Shabaabna inuu ka adkaado, waddankana inuu isagu qabsado ayuu doonayaa. Marka
Su-aal ku weydiiyaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, reer Jigjiga maanta ama nimanka Ogaadeen la yidhaahday reer Jigjiga waxay taageersan yihiin Itoobiyaanka, way taageersan yihiin sida la ogyahay. Marka mar haddaad Masar
Iyagaaba Ethiopia maxaa taageersan? Iyagaaba Ethiopia maxaa taageersan? Ethiopia maxaa taageerada sheegaysa?
Iyagu waa Etoobiyaan, laakiin way taageersan yihiin iyaga oo dee ma garanaysa haddii qabiil noqdaan iyo haddii
Jawaab wadankoodii.
Dhulkaadi SMC oo iga waalin wiilka hadalkaa soo kufiya, taa waa la ogyahay, iyagaaba Etoobiyaan.
Su-aal baan weydiinaya, waa su-aasha weydiisaan. Horta maxaa wax hadee waxaan waa isla fahansana wixii hadee qooshka.
Ay.
Meeshaan nin walba is ilaalinayaa ku soco.
Ay, isagu wuxuu kaaga inaa weydiiso.
Daa ila waa iska sheekaysanaa.
Wuu weydiin karaa, waa caadi.
Su-aasha
Habrooda marka kuu soo kufiyo.
Mar haddii aad tahay, eg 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 eg, xaggana waynu joognaa, ma garanaysaa, waa xaadir naadir. Haddii Villa Soomaaliya noqotay meel kasta wala wada joogaa moogti, oo siyaasaddu waa isku boodu, cid cid waxaad ku cafiyeysaa ma jirto. Marka niyow baashu sidaaba haddii ay u qaawan tahay, idinku marada xagaa ku qabanaysaa? Mar haddaa idinku Daarood tihiin, sideeba markaa baashiinu bal eeg xaggan iyo xaggan baylo waxa weeyaan ebego jecli xaydha jecli igu soo bixi maysee. Sideeba markaa adoo Xasan Sheekh ula shaqayn kartaa? Sideebaad Xamse ula shaqayn kartaan? Sideebaad laakiin Somaliland ula shaqayn kartaan? Sideeba idinku xagga ma dhexdaa ku lumi doontaa?
Hadda laakiin aragtidaadu still aragtidaadu waa short side way. Anigu qabiil ma falanqeynay, laakiinse siyaasadda Soomaaliya iyo aragtiinta ka weyn baan falanqeynayay.
Marka siyaasadda ka hadla, siyaasadda qabyaaladda naga daayay.
Qabiilku waa wax yar oo dhow moogtay, meel fog ku dhici maayo. Marka habrwadaag, ninka Xasan Sheekh hadeer waxa weeyaan go'aankiisu waxa weeyaan inuu maamul goboleedyadana ka adkaado, dadkana uu ku qasbo waxa uu doonayo oo uu idhaahdo one man one vote ha la galo. Soomaaliya hadda haddii la yidhaha waa la codaynaya, one man one vote haddii la yidhaha waa la gelayaa. Dee habrwadaag, meel doorasho lagu qabta lama hayo, laakiinse waxa weeyaan dee waxa weeyaan anaa dubtay anaa daangeystay weeyaan. Sheekadu waa sheeko uu isagu watay un bay noqonaysaa. Marka siyaasadda alcamuum haddii la isku soo duuduubo, ciidamada Masaaridu waa ciidamo iyagu dowladda la shaqeynaya, maamul goboleedyada hadduu doono uu ku cabsiinayo, nimankii Al-Shabaab uu ku cabsiinayo, waddanka oo dhan uu ku qabsanayo. Marka waa siduu doonayeyba habrwadaag u noqotay. Marka Dee hawsha ma aqaan, odayga ma aqaan. Sanadkan adugu kolley sibaa Soomaalidu xoogaa u yardansan tahay, aragtidiisiiba xoogaa aad iyo aad uga yar dheeraatay. Marka odayga Masaaridiina hadda waa u imaanaysaa, Etoobiyaankiina waa baxayaan. Marka waxa weeyaan waddanku ma aqaan, ma isagu gacanta u geli doonaa mise waa ka badbaadi doonaa? Intaan baa la isku haya, wax kale meesha ma yaalaan.
Itoobiyaanka ma baxaya marka?
Ha, way baxayaan. Itoobiyaanku waxay ku bixi karaan ciidamo uun nabadgelyo ay ku joogeen, nabad ilaalin bay ku joogeen. Ciidamadana waa ciidamo African peacekeepers ay noqonayaan, kuwana waa nabad ilaalin kale. Marka iyagu danta ay ku qabeen waxay ahayd ciidamadan ee Soomaaliya ka jooga lacag fara badan ay qaataan, maadaama Itoobiyaanku dad dee iska gaajay, dhaqaalana meesha way ku qabeen, waddanka Soomaaliyana dee raji ka lahaayeen, waad qabsan kartaan baseline maadaama ciidamadiina meesha joogaan. Marka iyagu ha booteeyaan ama ha bodboodaan, si kasta ha yeelaan, laakiin waxaan dawaa uun adduunku waxuu kala seexday. Haddii hadda amar la siiyo, la yidhahdo ciidamadiina kala baxda, way la baxayaan, wax dhibaataa meesha ma yeelaan.
Ah, ka bax.
Okay, anaa ku xiga. Horta niyow, waad mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay doorashadii.
Cali Sug, uu aabaan siinaya Cali Sug, uu ama
Uu aabaa iga horreeya, aniga uu aabaa iga horreeya.
Ninkaasaa iga qaatay ba walaal.